Xafladani oo lagu abaalmarinayay arday ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tirada ardayda ku tartamaysa ayaa wax ay ahayd 60 arday, waxaana tartankani soo qaban qaabisa hay-adda Direct Aid, waxaana ujeedku ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa akhriska Qur-aanka Kariimka. Sheekh Cabdixayi Macalin Aadan oo xafladda ka qaybgala ayaa sheegay in tartankani ay wax badan ka faa-iidi doonaan ardayda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Soomaalida ay caan ku tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa.
Qur-aanka Soomaali haddaan nahay, aad iyo aad ayaan Qur-aanka u jecelnahay, waana midda alxamdulilaahi maanta musaabaqooyinka la qabanaayo, ama ha ahaado kuwa gudaha lagu qabanaayo ama ha ahaado kuwa dibadda lagu qabanaayo, ardaydeenna Soomaaliyeed ay kaalimo fiican ay uga gelayaan. Sidaas oo marka aan ku magac bixinnay Soomaali inay ahlu Qur-aan ay yihiin, oo runtii aad iyo aad adduunka o dhan isaga wada qiray ardaydeenna Soomaalida ah saan u yaryar ee haddana Qur-aanka saa u xifdinaysa, meel cidlaa kamayna imaanin. Waa dhaqan soo jireen ee ummaddeena weligeed ay Qur-aanka ay sidaas ay u akhrisan jirtay.
Qaar ka mid a macalimiintii ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka iyo maamulka hay-adda Direct Aid ayaa goobta ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Waxbarashada lama diidana, laakiin waa in Qur'aanka laga dhiga awaliyada, ra'su shay, shay walba waxa weeyaan midka ugu sarreeya madaxa in laga dhigo Qur-aanka Kariimka. Nafteyda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo guddiga iyo maamulka iyo culummada dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa.
Marka dugsiyada horta tartamayey dhammaantood waxay ahaayeen ilaa 18 dugsi. Dugsi walbana waxaan ka soo qaadnay oo u tartamayey saddex arday oo ay kala yihiin 30-ka juz, 15 juz iyo 5 juz, sidaasay u kala tartamayeen. Marka waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Mutasaabiqiinta 30-ka juz waxaan ka soo qaadanay shan kaalin ayaan ka soo qaadanay. Labada kaalina ugu hooseeya waxaan ugu talagalnay un tashjiicin xoogaa ahaan.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
Siduu Macalin Ibraahim sheegayna, ani waxaan dhihi lahaa wax dhacay ma jirtee. Dadkoo dhan Qur-aanka way wada yaqaaniin, intii ka soo qayb gashay, macallimiintana way wada dadaaleen. Xoogaa buundooyin yaryar oo aan hadda wax oo loo niyijabo ahayn unbaa lagu kala haray. Insha Allahuna waxaan u rajaynayaa tartamada kale oo laga qayb geli doono, meelaha kale lagu qaban doono, inay kaalimo fiican ka geli doonaan, dadaalkoodana meesha ha ka sii wadeeno.
Musaabaqadan aan maanta meesha ku qabanayno waxaa samaysay ama soo qabanqaabisay oo hirgelisay Jamciyat Alcown Mubaashir. Magaceedii hore waxaa la dhihi jiray Lajnatu Muslimiin Afriqiya. Inayna dadku magacan dambe aad ula qabsanin ama ayna u fahmin ayaa dhici karta. Waa jamciyad samafal oo dowladi aynan lahayn, oo dad shacab oo culimo ah oo idinkan oo kaleeto iyo dadkeennan oo kaleeto iyo ay iska xil saareen inay dadka muslimiinta ah ee Afrika ku nool ay wixii ay ugu qaban karaan, ay diintooda ugu xafidi karaan ama ay ku quweyn karaan ay ugu sameeyaan. Sheekhaas Doctor Cabdiraxmaan Asumayd ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay inuu aasaaso 1981-kii ee waddanka Kuweyt ayay ka aasaasantay. Nin dhakhtara oo cilmiga dadka lagu daweeyo bartay, gaar ahaan carruurta yaryar, oo dhakhtar weyne ayuu ahaa. Laakiin dhakhtarnimadii iyo waxaas wuxuu uga leexday dacwada iyo diinta iyo dadka tabarta yar ee muslimiinta ah ee Afrika ku nool tabantaabintooda iyo waxtarkooda.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.